Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiima saaxiibayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaynu kula wadaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaaladii kharaaraa ee shalay ka dhacay deegaanada Raaskambooni ee lagu soo afjaray ciidamadii dhowaan laga keenay dhankaas iyo Muqdisho. Raaskambooni saaka waa nabad oo waxaa lagu waaberiistay jawi degan oo nabdoon, waxaana weli gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, kuwaasoo si buuxda shalay maqribkii ula wareegay gacan ku haynta deegaanadaasi. Iyo dhanka kale, ciidamadii qaarka u dhacay dhankaas iyo Kenya weli halka ay ku sugan yihiin, firxadkii ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo weli qaarkood la baadigoobayo, iyo maxaabiis aada u tiro badan oo isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland, kuwaas oo dowladda Jubbaland ay soo bandhigtay. Weli waxaa la daldalayaa dhaawaca iyo dhimashadii shalay ka dhacday aaggaasi Raaskambooni, waxaana buuxa isbitaalada magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu dabiibayo dadkii shalay ku waxyeeloobay dagaalkii kharaaraa ee halkaasi ka dhacay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo is-afgarad la saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ay soo saartay waxaa lagu sheegay in heshiiskii MOU-ga meesha laga saaray ee horaantii sanadkan Itoobiya ay la gashay maamulkaasi Somaliland, hase yeeshee lagu doorsaday heshiisyo kale oo waaweyn oo markaasi dowladda Itoobiya u ogolaanaya in marinbadeed ay hesho. Qodobadaasoo faahfaahsanaya idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada oo sii sheergaraya, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dagaal shalay ka dhacay deegaanada Raaskambooni ayaa gebi ahaanba lagu soo afjaray ciidamo dowladda dhexe toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kusoo daabulaysay deegaanada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo shalay oo dhan ka socday deegaanadaasi Raaskambooni ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, wuxuuna noqday dagaalkii abid ugu cuslaa ee hal maalin lagu soo afjaro. Ciidamada Jubbaland oo iskugu jira kuwa Daraawiishta, Birjeex iyo Liyu Abris ayaa si weyn usoo afjaray dagaalkii halkaasi ka socday, kaasi oo hadda ay si buuxda ciidamada Jubbaland ay ula wareegeen. Waxaana halkaasi ka dhacay ceeb, fadeexad iyo wejigabax ay dowladda dhexe halkaasi kala kulantay. Dowladda ay hogaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo toddobaadyadii lasoo dhaafay maamulka Jubbaland ay uga digayeen cawaaqib xumada iyo dhibaatada halkaasi ka dhici karta in iyaga ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan ayaa ka dhega adeygay. Hase yeeshee maamulka Jubbaland tallaabo adag ou qaaday, waa uu ku soo afjaray ciidamadii halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday deegaanadaas oo ahaa deegaano nabdoon, maamulka Jubbalandna uu ka arrimiyo, ayaa dowladda dhexe ay si sharci darraha ciidamo u keentay, kuwaas oo iyaga ay ku sheegtay in ammaanka guud iyo goobihii ATMIS ay ka baxeen ay buuxinayaan. Wararkaas oo aan waxba ka jirin, sidoo kalena ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay aaggaasi ku sugnaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana si rasmi ah u shaacisay markii ugu horreysay, qiratayna in lagu jebiyey ciidamadoodii magaalada Raaskambooni. Arrinta kale ee ceebta iyo fadeexadda ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay tahay in saraakiishii iyo ciidamadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku daabulaysay aaggaasi Raaskambooni ay isku dhiibeen dowladda Kenya, taasi oo ka dhalatay fadeexad weyn iyo in warbaahinada caalamka la qaadaa dhiga dowladda Soomaaliya oo markaasi isku dhiibaysa ciidamadooda dalka Kenya, kuwaasoo gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyey. Dowladda Kenya weli wax si faahfaahsan maysan ooga hadlin ciidamada halkaasi ay ku hayaan ee hubka ay ka ururiyeen. Laakiin dhanka kale maamulka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha amniga ee Jubbaland oo hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ciidamada dhanka Kenya isku dhiibay haddii ay kusoo laabtaan in ay soo dhoweyn doonaan, si wanaagsanna ula dhaqmi doonaan. Sidoo kale wasiirka amniga waxa uu sheegay in dhaawacyada iyo maxaabiista ay sida ugu fiican ula dhaqmi doonaan, dadka ay isku soo dhiibeenna ay yihiin dad walaalahood ahaa. Wuxuuna ku sheegay askartan in ay iyaga ayna khaladka lahayn, balse saraakiisha hogaamisa iyo madaxda ay yihiin kuwa talada xun ee u horseeday in dhibaatadaasi ay ku dhacdo askartaasi. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in guud ahaanba ay gacan ku haynta deegaanada Raaskambooni ay la wareegeen, waxayna sheegeen in iyaga ay dhaqdhaqaaqooda ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland ay sii wadi doonaan, wax kasta oo faragelin ahna ay ka hortegi doonaan oo lid ku ahaa.
Maamul dhiska Jubbaland. Jubbaland maanta waxay soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan, waxayna sheegeen in maxaabiistii abid ugu badnaa ay ka qabteen dagaalkii shalay wiilashii Soomaaliyeed ee laga soo qalday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland way isbareen awoodooda iyo in ay wax iska celin karaan, waxaana rumoobay hadalkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ahaa cid cid ka awood badan ma jirto, haddii wixii miiska wadahadalka lagu waayo qori lagu raadiyo, taasi laguma helayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa horey uga digay taniyo dib u doorashadiisii. Markii dib loo doortay, khudbadii dheereyd ee uu ka jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in faragelinta iyo tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso in aysan waxba ku dheefi doonin, balse taas beddelkeeda ay ku habboon tahay in miiska wadahadalka iyo dhabaha nabadda dib loogu noqdo. Taasi dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka dhega adeegay, wuxuuna qaaday dhabaha dagaalka iyo in uu isku dayo in xoog iyo qori caaradii uu maamulka Jubbaland ku burburiyo, sidoo kalena uu gacanta ku dhigo. Ugu dambeynna, Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga ku maqnaa ayaa heshiis is-afgarad uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis is-afgarad oo caalami ah ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray, sida war-saxaafadeedka ku cad, heshiiskii MOU-ga ee horaantii sanadkani Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. Hase yeeshee, Abiy Axmed heshiisyo waaweyn ayuu ku doorsaday, sida war-saxaafadeedka uu dhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga shacabka Soomaaliyeed ugu sheekayn jiray in uusan hor fadhiisan doonin shakhsi Itoobiyaan ah ilaa iyo inta ay ka laabanayaan heshiiska MOU-ga ee Somaliland ay la galeen, ayaa si buuxda u hor fadhiistay iskuna gacan saareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan la imaan doonaa, shacabkana uu la soo hor istaagi doonaa heshiiskii waa ay ka laabatay Itoobiya. Hase yeeshee, waxaa xogaha aynu helayna ay sheegayaan in heshiisyo ganacsi iyo sidoo kale marinbadeed kale uu u xalaaleeyey dowladda Itoobiya, taasi oo xoog wax ku doonaysay. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey ciidamada howlgalka ATMIS u jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa si nafhurimo leh dalka oga qabtay shaqooyin kala duwan, wuxuuna bogaadiyey sida ay dalka Soomaaliya kaalinta libaaxa leh oga qaateen ayna weli usii wadaan la dagaalanka argagixisada, xilli dowladda Itoobiya ay tallaabooyin sharci darro ah gudaha dalka Soomaaliya ka qaaday, hubkeedii ugu badnaana ay soo gelisay gobolada Gedo, Hiiraan iyo Bakool. Dowladda Soomaaliya arrimahaasi ma aysan ka hadlin war-saxaafadeedka lasoo saaray, laakiin dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in madax bannaanida iyo jiritaanka midnimo ee Soomaaliya ay ilaalin doonto. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idam Allah.